Haddaba ogow, inaad dhaqaalo samayso waxaad u baahan tahay dadnimadaada iyo damiirkaaga iyo qofnimadaadu inaad ogsoon tahay maxaad ku habboon tahay. Nin badan oo dadka dhallinyarada Soomaalida ka mid ahi waxa ay ku howlan yihiin ama ay wakhtiga iskaga lumiyaan qof kale oo saaxiibkooda waxa ay ku arkeen, kaas oo aan marnaba adiga ku muujinaynin qofka aad tahay. Ogsoonow, hadduu qof kale tusaale kuu noqdo, waxaad adna qofkaas u noqonaysaa second citizens waxaa la yidhaha macnaheed. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Isniina, waa maalinkaan lacagta ka hadli jirnay. Lacagtu qofka ama dhaqaalaha inuu sameeyana waxay ku xiran tahay horta inuu naftiisa uu yooxaamiyo ama uu baaro oo ama uu garto qofka uu yahay. Waxaa jira laba waxyaalood oo midna la yidhaahdo strength, Ilaahay dadnimada iyo damiirka iyo qofnimada uu ku siiyey, midna la yidhaahdo shortcomings, waxyaabaha aadan ku fiicnayn ee laga yaabo dadka kale inay kaaga fiican yihiin. Intaanan marka maanta dhaqaale ka hadlin Isniinta, waxaan ka hadlaynaa: ma garan kartaa waxa ay awoodaadu tahay, mise ma garan kartaa waxa aadan ku fiicnayn? In badanoo dadka ka mid a waxay garanayaan waxa aysan ku fiicnayn. Maxaa sababay in qofku garanayo waxa uusan ku fiicnayn aysan garanaynin waxa uu ku fiican yahay? Waxaa ka lifaya iskuullada oo laga yaabo in qofka loo sheego waxa uusan ku fiicnayn, aanan looga mahadcelinna waxa uu ku fiican yahay. Waxaa kalifa shaqooyinka oo laga yaabo qofka inaanan uplift lagu samaynin. Waxaa laga yaabaa guryaha gudna ama waalidkan inaysan arkin qofka waxa uu ku fiican yahay, laakiin ay arkaan mar walba bakeeriga iyo dhalada, daahidda iyo hurdada, xanuunka iyo sheegashada iyo dib ulaharka uu qofku samaynayo, laakiin laga yaabo qofku inuusan marnaba garan waxyaabaha uu ku fiican yahay. Haddaba isweydiiye, maxaad ku fiicanta? Ma garan kartaa waxaad ku fiican tahay? Aan kula wadaago waxa lagu garto waxa aad ku fiican tahay. Maalin walba waxaana soo wacaa dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyahona weydiisa: "Adeer, passionkayga ama awoodeyda maxaan sameeyaa? Arrintan maxaan ka sameeyaa? Maxaad igula talinaysaa?" Qofna kugulama talin karo, qofna kula tala kuma siin karo hadduusan garanaynin meesha aad taagan tahay. Haddaad isoo wacdood igu dhahdo "Waxaan ka lunsanahay gurigaygii", oo laga yaabo inaanan aqaanaba, laakiin aadan aqoonin meeshaad taagan tahay, see kuu tilmaami karaa? Seen kuu toosin karaa? Sidee qof kuugu taabin karaa nolosha marka aadan garanaynin waxa aad ku fiican tahay ama aadan garanaynin meesha aad ku habboon tahay ama meesha aad haanta ka qaban karto ee nolosha ka toosin karto? Number one, waxaa laga rabaa inaad fahanto, inaad isweydiiso: ma ogsoon tahay strengthigaaga? Haddaadan ogsooneyn, haddaba saddexdan waxyaalood mar waliba indhahaaga geli. Wax kasta oo aad passion u hayso ama aad u hayso energy fara badan inaad geliso ama aad ku qanacsan tahay inaad samayso, oo marka aad qabanayso uusan timeku xisaab kuu lahayn, waxay ku tusaysaa sign of passions. Laakiin waa inay tahay waaye wax waxtar u leh noloshaada adduun iyo mid aakharo. Haddii wakhtigu kaaga lumo inaad cayaar fiirsato ama aad game dheesho, micnaheeda ma aha inuu passion fiican yahay. Micnaheeda waxaa la yidhahdaa waa destruction oo ku destroy garaynaya noloshaada, kaana luminaya directionka noloshaada u socotay. Ee waxaa laga hadlayaa waxa wanaagsan ee aad energyga iyo effortiga geliso. Waxaas wanaagsan in energyga iyo effortiga aad geliso oo aad arki karto resultiga ama miraheeda aad arki karto. Waxaa laga yaabaa miraha inaysan dadka kale arki karin, laakiin miruhu marka hore uu ka bilowdo inaad gudaha ka aragto. Adiga inaad aragtaa lagaa rabaa miraha, adiga inaad aragtaa lagaa rabaa isbedelka, adiga inaad miisaantaa lagaa rabaa. Qofna inuu kuu sheego muhiim ah. Haddii dadku ay kuu sheegayaan, wax micnaheedu ay leedahay passion ma. Joke yaroon maanta dhegaysanayay ayaa nin wuxuu yidhi, gabadhiisa ayaa waxay ku tiri: "Aabba, waxaad iisoo gadaa sariirta la isdul saaro." Wuxuu yidhi: "Aabba, keligaa baa tahay, maxaad ku falaysaa sariirta? Waa u baahnahay, aabba, iisoo gad." Cunugiisa yarka ah oo gabadha ka yar ayaa kor fuulay. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, ilaa wa ilaaba soo dego." "Waayahay," buu yidhi, "aabba, waa soo deganaya." Maalinkii labaad buu ku arkay cunugii yarkaa oo 3 jirka ah ama 4 jirka ah oo kor saaran. Markuu soo dejiyey buu wuxuu u sheegay saaxiibadiisa group Toastmaster la yidhaahdo: "Warniyo, arrintaasaa cajiiba." Marka mid ka mida ku kaftamaya wuxuu yidhi: "Sometimes inaad nolosha top ka tagto parentigaaga permission ugama baahnid. Sometimes uma baahnid permission, ugama baahnid dadka kugu xiran passionka waxaad ka tawd resultiga ka helayso inay ogaadaan, laakiin deep down insidekaaga waa inaad ogsoon tahay. Number three, resultigaas aad helayso waa inaad dareemayso reward, inaad dareemayso waay rewardkaas aad dareemayso ama raaxadaas Ama aad resultigaas aad helayso, waxa aad ka dareemayso waa inuu rewardkaas yahay mid adduunkaaga iyo aakhiradaadaba u fiican. Dad badan ayaa waxaa jira passionkooda, qayladooda aan meel badan ka maqashaa. Meeqa musicians aad maqashaa oo qaylinaya? Meeqa siyaasiyiin oo qaylinaya oo popular aad maqashaa? Meeqa dad aan waxtar ahayn oo maaragtay inay passionkooda ka shaqaynayaan aad maqashaa? In aad u badan baad maqlaysaa. Laakiin qofku waa inuu ogsoon yahay passionkan ama energygan Ilaahay baa ku siiyey, subxana wa tacaala. The only resultiga lagaa raba inaad ku raadiso waa midaad Ilaahay la rabo inaad uga raadiso inuu kugu reward gareeyo, maxaa yeelay tabartii uu ku siiyey, awooddii uu ku siiyey ayaad wax ku qabatay. Waxaan dhegaysanaya maanta nin la yidhaahdo Tucker oo Fox Newska u shaqayn jiray hadda intuusan ka tegin. 2021kii wuxuu noqday qofka ugu badan ee la dhegeysta cable TVska laga dhegeysto. 3 million people ayaa dhegeysan jirtay Carson. Carson wuxuu ahaa afka ama, ma aragtay, midabka ugu dheer ee colaadii dadka maskaxdooda lagu dhaqay ama lagu dhiirigeliyay in Ciraaq dagaalka lagu qaado, because intaan Ciraaq la duminin waxaa la dhisay inay Ciraaq tahay inay cadow ummadda u tahay. Maanta Tucker wuxuu ka hadlay inay arrintaas ahayd dembi uu ka galay dadka human beingka ah ama ibni aadanka uu ka galay, sababaha ku kalifayna ay ahayd asagoo popular ah, asagoo dhaqaalo u baahnaa, asagoo la use gareeyey iyo asagoon mature ahayn. Sometimes waxyaabaha aad u qabta inaad passion ka tahay, popularka ku tahay, ma ahan waxaad ku reward garaynayso ama aad aakhiradaada kuu fiican. Waa inaad isweydiiso, dhahdo: "Ilaahayga awooddan iyo tabartan iyo dadnimadan iyo qofnimadan iyo qaalinimadan iyo damiirkan siiyey, ma yahay passionkayga waxa uu ku qanacsan yahay?" Waxaa kaloo oo shalay laftigeeda aan dhegeysanaya interview laga qaaday nin la yidhahdo Chris Cuomo oo CNN ta u shaqayn jiro, isagoo nin aada u fadheer ahaa, afdheer ahaa, oo aad iyo aad dadka ugu dhiirigelin jiray inay qaataan irbadaha tallaalada ee COVID-19 ka qaadan jiray, oo la ogaaday ama uu ogaaday inay tahay mistake uu ka galay ummadda. $9 bilyan ayaa dadka businessada ka lumay ay la egyihiin cabsida ay abuureen dad asaga iyo dad la mid ah si ay siyaasadda uga faa'iidaystaan ama dad ugu ciribtiraan. Meeqaad u malaynaysaa wariye BBC da u shaqeeya oo aftahan ah inuu ka qayb qaatay dhiiggii daadanayay oo dalkeena, asagoo og ama aan ogeyn loo isticmaalay dumista dalkiisa? Laakiin aniga adiga noo ahaa hero iyo qof loo rabo. Laakiin kuwaas intay dadka soo hor istaageen ayay waxa ay qirteen afkooda, nad inaan anigu dhahay, waxay qirteen dagaalkii Ciraaq lagu qaaday inay ahaayeen dembiilayaashii ugu weynaa, sida Tucker oo kale, oo dhiig daadiyey oo dadka dumiyey. Haddaba marka inaadan passionkaaga waxaa la rabaa uusan kaniini ku siinin oo aadan ku seexanin, aad ogsoon tahay inaad waxa aad energyga iyo tabarta gelinaysa ay tahay waxaad result ka helayso, Ilaahay ku raaligelinayso ood reward ku tahay. Markaad indhaha isku qabsato ama aad seexato, aad leedahay: "Tabartii, dadnimadii, damiirkii, qofnimadii iyo qaalinimadii Alla isiiyey, subxana wa tacaala, not only inaan dhaqaalo ku raadsanayo, not only inaan influence garanayo, not only inaan impact samaynayo, but I'm happy. Waxaan ahay qof happy ah oo ogsoon Ilaahay awooddii uu siiyey inuu wax ku tarayo, ka faa'iidaysanayo ama ugu dhowaanayo awooddaas ayadaa Allah subxaana wa tacaala." And that's waxaa kuu sahlaya in aad ogaato deep down passionkaaga wuxuu yahay. Aan markaas, and only markaas keliya ayuu qofku wuxuu ku siin karaa mentorka ku ah ama ku guide garaynaya directions, maxaa yeelay waxaad u sheegtay barta aad taagan tahay. Maxay tahay barta aad taagan tahay? Passionkaaga wuxuu yahay. Waxaad u sheegtay waxa waqtiga aad gelinaysa ee aad diyaar ula tahay inaad result ama result la-aan ku shaqayso, u dhidido oo aadan marnaba ka caajisin. Number three, waxaad ogsoon tahay inaad reward ku helayso, ama dadku ha ogaadaan ama yaysan ogaanin baad ogaanaysaa. Haddaba ogow, inaad dhaqaalo samayso waxaad u baahan tahay dadnimadaada iyo damiirkaaga iyo qofnimadaadu inaad ogsoon tahay maxaad ku habboon tahay. Nin badan oo dadka dhallinyarada Soomaalida ka mid ahi waxa ay ku howlan yihiin ama ay wakhtiga iskaga lumiyaan qof kale oo saaxiibkooda waxa ay ku arkeen, kaas oo aan marnaba adiga ku muujinaynin qofka aad tahay. Ogsoonow, hadduu qof kale tusaale kuu noqdo, waxaad adna qofkaas u noqonaysaa second citizens. Waxaa la yidhaha micnaheedu waxuu asagu shine garaynayo baad ag taagan tahay si aad uga dayato ama aad uga qaadato leerka, mana kuu suurtagelayso. Qof kastoo anaga naga mida gift iyo ability iyo dadnimo iyo qiimo Ilaahay siiyaa jiro. Ogow qiimahaaga adigoo aan meel qaldan naftaada ku qallajinaynin oo aan iska dhigaynin inaad taagnaato, haddii Ilahay raado.